Kale ree hebelow, ree hebel iska dhici, ree hebelow, ree hebel baa kugu soo duulay, ree hebelow, ree hebel baa kugu soo duulay. Problemka social mediaha uu leeyahay ayay ka mid tahay. Asaga dhan uu job, full time job wuxuu ka dhiganayaa ina inta soo meel soo fadhiisto, ree hebelow, ree hebel iska dhiciya, ree hebelow idinkaa badan, ree hebelow idinkaa yar, ree hebelow idinkaa. Waa problem. Xaggee buu ka wadaa uu joogaa? Waxaa laga yaabaa Washington DC inuu joogo. War Washington DC kuwa kula jooga waxaa ma yaqaanaan. Waxay yaqaanaan in la shaqaysto, waxay yaqaanaan in la noolaado, waxay yaqaanaan in la isdhex galo, waxay yaqaanaan. Waxay ka kala yimaadeen all over the world oo qof kastay fursad siiyeen, ku madow iyo ku cad iyo ku gaaban iyo ku indhayar iyo ku waa dhammaantood way isla joogaan. Adiguna meeshii baad hal qoys oo Soomaalilayda ka timid, markaasaad weli waxaad leedahay Soomaaliya ka kale, ree hebelow, ree hebel iska dhici, ree hebelow, ree hebel baa kugu soo duulay, ree hebelow, ree hebel baa kugu soo duulay. Problemka social mediaha uu leeyahay ayay ka mid tahay. Wayna fiicnaan lahayd dowladaha ay joogaan inay nala fahmaan problemka ay nagu hayaan dadka noocaas, inay iska soo tarxiilaan way fiicnaan lahayd. Oo kolley waxba uma faa'iidin mogta de waxba uma faa'iidinba. Wax uu ka faa'iiday male, waxba kama faa'iidin. Maadaamanu ka faa'iidin, dee meeshii uu ka yimid iyo holacii iyo dhibkii uu ka yimid iyo qabiilkii markii horeba uu meelaha u taagnaa ha lagu soo celiyo. Dee waxba kamuusan faa'iidin. Marka dhibaatadaasna dhibaato weyn ayay inagu tahay haddaan Soomaalinahay.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinii Southern Media Corporation. Ilaalada Farmaajo, markhaatidii Shamuuri, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, Xasan Sheekh Maxamuud ayaan diiradda saari doonaa. Cajuuso tiri baa la yidhaha, iyaydaa ka bilow. Isla Xamse Cabdi Barre laxankiisaan ku hormaraynaa maanta, dib u dhigan mayno. Hadda ka hor waxaan idinla wadaagnay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii in ay dhibaata nagu qabaan dadkeennaasi activistayaasha ah, samafalayaasha ah oo runta soo bandhigaya xaqiiqada nimankan dadka ay ula dhaqmaan, yacni dimuquraadiyadda ay sheeganayaan, dowladnimada ay sheeganayaan, in ay mooryaannimo u isticmaalaan, guryaha dadka ay ku dhacaan, dadka ay ku dilaan, una sheegaan inaysan hadli karin. Waa kan nolosha la isku gubaayo, mana hadli kartid la isleeyahay. Dadkii gudaha joogay ee idaacadaha qaar waa la handaday, qaarna ma arkayse lacag baa la siiyey. Waxaa lagu yidhi sida aan annaga rabna keliya warka u dhiga ama afkeena qabsada. Laakiin dadkii dibadda ayay maaro u waayeen report ay ka sameeyaan Facebookyada, social mediaha, TikTokyada iyo Twitterada. Markay daaleen haddana waxay isku dayeen inay usoo diraan dad dadkaasi khaarijiya. Magacyay soo qoreen, sawiray soo sameeyeen. Markii ugu dambaysay, markii taag loo waayey, haddana xataa Xasan Sheekh Maxamuud Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay markuu ka hadlaayo, macnihii kulanka loo dhan yahay, shirdoceedyuu isku dayay in dadka baraha bulshada ka hadlaaya wadamada ay joogaan, yacni uu gooni gooni ula hadlo, uu yidhahdo nimankaasi iga aamusiya. Laakiin waa laga diidayaan ku dhahay, annaga dimuquraadiyad baan aaminsanahay baa loo sheegay. Haddaba hadalka aan idiin sheegi jirnay in ay isku dayeen Damuljadiid, haddii dadka gudaha ay aamusiyeen, dadka bannaankana inay afka qabtaan, dhubay dhub, waxay dilaan, waxay kufsadaan, waxay dhacaan, waxay boobaan, waxay qarxiyaan, ciidanka oo la laayo inaan la sheegin, waxaas oo dhan haddii gudaha ay uga shaqaysay, bannaanka ay uga shaqayn weyday in dadkii hadla ay aamusiyaan. Qaar qaar waxayna dhahayn waa beentiin. Xamse Cabdi Barre hadda haddana mar labaad idaacadda ma soo istaagay? Ma leeyahay dadkan social mediaha ku jira dhibaato weyn bay nagu hayaan? Maantao dhan waxay leeyihiin reer hebelow, reer hebel iska celi. 10 saacadood ay fadhinayaan, 8 saacadood maalin shaqo. Ra-iisul Wasaare Xamsow, macallinka lugay maa iska dhahdid lamber 1. Ilaan dadka social media Soomaalida liveka usoo fadhiista waqtiga ugu badan ee fadhiya Facebooka, aniga kow aan ka ahay oo dhibkaa ku qabtaan.
Waaya, laakiin cagsigaan u dhigaynaa. Farmaajo shalay markuu joogay sidaasaan mucaarad ugu ahaa, hadalkaygu waa daawan jirteen, waana ku faraxsanaydeen iyo inta Farmaajo ka soo horjeedoo dhan. Maxaa isbedelay? Waa qodob. Midda labaad, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrow, adigii hadda waxaad iska dhigaysaa Soomaali inaad ururinaysid, qabiil qabiil inaad diidaysid, qabyaaladda inaad diidaysid. Adiga aan kugu bilowna ee mar kale cajuuso tiri baa layidhi, ayeydaa ka bilow. Adigu markii Kismaayo aad joogtay, Farmaajo uu xukunka joogay oo kambeynka aad ugu jirteen Farmaajo inaad meesha ka qaadaan, adiga oo mooga hiraabbaa tahay lagu yidhi, daaroodnimada lagaa saaray, maxaad idaacadda la taagnayd? Farmaajo iyo tiimkiisii Nabad iyo Nolol wax tabar leh ma ahan, qabiilkeennaa ka xoog badan. Kismaayo ma la joogta adiga? Marka Soomaaliga dhibaatada uu qaba waxaa weeye shaashadda iskuma arkaayo, isaga isma fiirinaayo. War waxaa la rabaa qofka markaad caynaysid, marka ugu horreysaa idaacad baa soo fadhiisanaysaa, qof baad waxaad ku caynaysaa indhawaaweynaan, waxaad ku caynaysaa ma arkaysa foolxumo, waxaad ku caynaysaa ma arkaysa madoobaan. Adigiina digsi dabadii ka daran dhagaxaantii lagu soo karkariyey jahannama oo Huud iyo Tamuud lagu halaagay ayaad ka madowdahay. Soomaalida dhibkaasay qabtaa, ma ogta? Soomaalidii iyadoo madow bay Afrikaan caynaysaa, Afrikaan xun baa tahay buu leeyahay qof kale, ma ogta? Dhibaatadaasay qabaan. Xabashi baa tahay, kelmadda xabashiga ma yaqaana, madow waay macnihiisu, waana wax lagu faano. Asal madoobe Afrika way uga siman taho, waa astaan gaar ahaane ifka laga yaqaane, abood laguma helo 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 helo, dhigma lagu waa laalaalaa. Ardayaal ogsoono, qalbigiina ku adkaysta, ku adkaysta. Waa arrin la yaablo isticmaarka quurso ka markii la dhihi jiray waari koowow, xaggee joogta adiga? Qabbaan baad ahayd. Marka Xamse Cabdi Barre isagayaa maanta waddan iska dhigaaya dowladda maanta uu macnihii magacyaalka ra'iisul wasaaraha ka yahay. War dadka maanta Xasan Sheekh u weeyahay, Mareexaan aan iska burinaynaa, Daaroodaan iska eryaynaa, Daaroodaan Xamarka saaraynaa, ninka dhahayay baa ra'iisul wasaare u tahay. Maxaa noogu sheekaysa marka? Ma adigaa qabyaalad macnihii ka maran? Maxaa ku timaada adigu meesha? 17 September waxaa lagu heshiiyey qof iyo cod, idinkoo idinka socon weyday. Garbahaarey kuraastii 16-ka lagu dooran lahaa intaad boobtay, qabyaalad aad isticmaashay, ayaad salka Kenya aad geysay Ceelqalow. Isku diidannahay waari kowow. Marka nin 13 sannadood Kismaayo xaaraan ku jooga, birqod iyo emey iyo dhagax buur ka yimaaday oo meeshaasi isbaara ku jooga, kaasi ayaad la shaqaynaysay oo dhiigga bani aadamka sida faantada la cabaya u dhamaya. Axmed Madoobe geedihii Ilaahay ka nabadgeli waaye, geeda naar la yidhahdo. Sharaf baan u hayaa Ogaadeen, qolyaha la yidhahdo Cawliyahanka oo la degan reer Mayland, ogol wanaagga iyo Soomaalinimada, laakiin nimanka tuugadaa kor ka yimaaday adaa ka mid ah, waari kowow. Marka adigu ha noogu sheekaynin ninbaa social media maanta oo dhan fadhiya, maanta oo dhan macnihii qabyaalad buu ka sheekay. Aniga qabyaalad kama sheekeeyo, waxa adinka aadna barteen baan ka sheekaynaa. Waxaan dhahnaa qabyaaladda iska daaya, laakiin qabiilku waa aqoonsi. Dowladdii dhammayd baa ku dhisan oo adigu kursiga maxaa ku joogtaa? Reer hebel baad ku joogtaa. Marka xaqiiqada usoo noolow, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrow, fallaari gilgilasho kaagama hadho. Annaga haddaan nahay warbaahinta, waxa aad doonaysaan inaad qarisaan dastuurka oo la laalo, dalka oo dictaatoriyad wixii la rabo la kufsado, oo ma waxaa rabtaa inaan macnihii qarino haddii naag labaad khudbasireed aad ku guursatay, marwadaadii weyn Masar ay degan tahay aanay ogeyn, oo haddana ma waxaa rabtaa inaan qarino hantidii qaranka Soomaaliyeed inaad Masar ee Turki aad tagtay oo bidaarta aad ku soo beeratay? Inaan qarino maa rabtay? He, adigiyaa koofiyad ku yuurarabe, been baaba sheegaysaay. Ra'iisul wasaarow, beenta maa iska daysid? Aniga bidaaraan leeyahay, weligay anoo koofiyad ku yuurara maaragt aan qarinaayo. Xataa gabdhaha markaan shukaansanaayo ma qariyo. Waa kaa garoonka shaati guduud kusoo dega diyaaradahan leeyahay. Xaasidnimo igama ahan, waddooyinkaa xirxiran, laakiin adinka iyo Shariif Xasan iyo xaasidaa tihiin, bidaarta waa qarinaysaan. Ha Dadkaad siraysaan, been baad u sheegaysaan. Waayahay, naagta labaad ee Digil iyo Mirifle ah, seedigeennaad tahaye, waa kuu naxaya. Anigu ma rabo qoysaska inaan isku diro. Haddii islaanta weyn iyadoon ogeyn Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdibarrow gabar yar aad khudbasiro si hoose u guursatay, ani ilan sheegi maaye. Haddii taasi aynan ka hadlin, ma waxaa rabtaa haddana inaan ka aamusno lacagtii qaranka Soomaaliyeed, cashuurtii Muqdisho masaakiinta laga qaaday, lacagtii intaad Turki la tagtay, bidaarta aa ku soo beeratay, yaa koofiyadda aa ku qarinaysid, dadka aad beenta u sheegaysid? Waayahay, iyadana ma qarinaa? Waayahay, seen u qarinaa hantidii qaranka oo dhan? Haye, waan baxay ma aadan dhihin. Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha markay baxayaan fasax xataa waa inay sheegaan, idaacadda waa inay yimaadaan, because mas'uul qaran waay. Safarkaaga waa soo dhuumatay, bidaaratiyaa iska soo beeratay, timaa ku soo beeratay, waayahay, koofiyadaa soo gashatay, sunnihii rasuulka ayaan jilayaa baa leedahay. Hadda ma fahmaysaa? Marka waxaan rabaa, ra'iisul wasaarow, waayahay, haddii islaanta khudbasirada aan kuu qarino, islaanta kale aan ogeyn si aysan kalbisbaas kugu soo qaadan, ma waxaan qarinaa haddana? Waayahay, bidaarta aad samaysatay oo timaha koofiyadda aad ku cayuuqday, maxaad la naa maa leedahay? Maxaa kaa maqan adiga? Adiga meeshaan ra'iisul wasaare toosanna kama tihid. Waxaa weeye booyaas reerka badar u dhaamiya, zaka kama dhiibi karaa tahay, badarku reerka u bisleeyaa ma ahane. Waagii horena yaanyo iyo waxaa lagu diri jiray baraf, salaamun qawla min rabbi raxiim. Yaanyada markaa soo gadidna waxaa weeye islaanta Xasan Sheekh Maxamuud iyo gabadheeda ayaa macnihii kalbisbaas kugu garaaci jiray. Yaanyada laba xabaa maqan, hal midhaa maqan baa lagu tumi jiray. Barafka 2000 ma dhama intaas. Xasan Sheekh Maxamuud baa garta geli jiray, because baraf lu ah, barafka aad u yaqaana Xasan Baraf. Maya, intaan 2000 ma dhanne, reerka macnihi waxbaa laisku celcelina uu ku dhihi jiray. Sidaasaa u noole. Tabaashiirtii Simad Carabta laga soo qaaday ilmaha argagixisada Xasan Sheekh Maxamuud uu baraayo, haddana saasay tahay macnihii agoontaan wax baraynaa lacag looga soo qaaday. Tabaashiirtii mid adag iyo mid jilicsan weeye. Midda adag baa qaalisan, boxka ay ku jirto kaqeec ayuu dhahaa Faransiisiga. Qolka uu ku xareeyo tuuganimada Xasan Sheekh Maxamuud jeesadu soo hadaa seexan jirtay, soo xadaa seexan jirtay. Marka Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, annaga adigoonan ra'iisul wasaare ahayn ayaan hadli jirnay, saasaa noo fiirsan jirtay, dalkana sidaasaan ugu doodi jirnay xaqa. Waayahay, markii Axmed Madoobe aad la joogtayna maskiin adoo ah sidaasaan u hadli jirnay, Farmaajaan ka soo horjeednay. Marka macnihii isku kab ma noqon karno, waana kaa hadal badannahay, waana kaa xog ogaalsannahay. Information is power, saxaafaddu waa awoodda afraad. Haddii idaacadaha gudaha qaar qabiil ah ka dhigteen, qaarna macnihii qarash aa siiseen, ha noogu sheekaynin maanta qabiil bay isku diraayaan dadkaasi, ha la soo tarxiilo. Tarxiilna adig lagu warsan maayo. Waxaan u malaynayaa tabar markaa noo weyseen baa leedihin dowladahaasoo iska soo tarxiila dalkaasi. Maxaa rabnaa inaad, maxaa rabtaan inaad ku samaysaan? Waxaa rabtaan inaad dishaan ama qoorta aad ka goysaan aad rabtaan, laakiin dowladaha kuwa baasaboorada ah ka wadataan waay. Adigu cilmahaaga maxaad Masar u geysay? Oo ra'iisul wasaarihii dalkaaba tahaye, caruurtaada iyo xaaskaaga maxaa Villa Hargeysa u geyn weyday? Waa og tahay in lagugu dharbaaxayo, bamna la soo gelinayo, you know, waad garanaysaa. Haye, guddoomiyaha gobolka Banaadir nin Waxbuudhan oo u dhashay, haddana sidaasay tahay caruurtiisi Kanaduu u keenay qaxooti. War adiga guddoomiye gobolkaaba tahaye, dalkii adaaba kalsooni darrada ilmahaaga aad Kanada qaxooti ugu soo dhiibaysid maxay tahay? Noocaasaa wada tihiin. Ha, hadda ma fahmaysa? Xasan Sheekh Maxamuud mar xaaskiisa Imaaraad uu geeyey, ilmihiisa qaar Turki, qaar Malaysia. Dalkii idinkaa xukumee soo tarxiila markaa leedihiin dadka macnihii dibadda jooga. Horta ma arkaysa idinka maxaad caruurtiinni dibadaha u geysaan? Ha, Kenya guryo uga dhistaan, Imaaraadka, Masar, Ingiriiska, Maraykanka, Turkiya maxaad u geysaan? Madaxdii dalkaa tihiine, maad ku kalsoonaataan dalka? Haye, been baa sheegaysaan marka. Ha, ilka doofaar sahansan. Warbixin baan idin siinaya walaalayaal. Hadalka waxaa iga dhex galay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, intaasna waan u sunneeyey. Ilaalada Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaan eegi doonaa. Xalay warbixin xasaasiyaan idin siinay Farmaajo in la rabo in la weeraro meesha uu degan yahay. Arrinkaasi afkeenna inaan ku fashilin doonaan u malaynayaa. Shaxdu aad iyo aad bay u xun tahay. Magaalada Baydhabo xalay waxaa ka dhacay duleedka Maanyafuulka loo yaqaano, marka Baydhabo laga soo baxayo marka la gelaayo, dagaal baa ka dhacay. Waxaa dagaal soo qaaday Al-Shabaabka la shaqaysta Damuljadiid. Maxay dagaal ugu soo qaadeen? Meeshaasi ciidamo xooggan baa fadhiyey oo difaacaya magaalada. Ciidankaasi waa la soo qaaday, shalay baa la soo qaaday, diyaarad baa lagu soo qaaday. Ciidan xooggan buu ahaa. Waxaa loo keenay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Dhammaantoodna waa Mayland, si Farmaajo amnigiisi ay u sugaan. Hadday la joogaan Farmaajo, waa Digil iyo Mirifle majoritygooda. Markay ogaadeen marka sirdoonka Damuljadiid ee duurka ku jira, markay ogaadeen in ciidamadii tirada badnaa macala saraakiishooda hogaaminaya Digil iyo Mirifle ay kasoo degeen magaalada Muqdisho oo Lafta Gareen uu soo cabeeyey ciidankaasi, waxay isdheheen caawa meesha way bannaan tahay, ku dhifta. Inay isla shaqeeyaan Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Karata ayaan kuu sheegaya. Dagaal bay soo qaadeen, laakiin waxay war moogaayeen ciidankan marka lasoo qaadayay oo Farmaajo loo soo qaadayay Digil iyo Miriflaha ah, booskooda waxaa lagu bedelay ciidamo xooggan oo kale, maadaama Baydhabo 70,000 oo ciidan macnihii statekaas ugu yaraan uu leeyahay, Baydhabona ay ku sugan tahay ugu yaraan 30,000, 40,000 oo ciidan, 50,000. Isla markii ciidan kalea lagu xoojiyey. Marka ciidankan marka lagu xoojinayo booska kuwaan laga soo qaaday ma aysan ogeyn. Waxay ogaayeen marka Damuljadiid ciidankii maayafuulka oo ma arkaysa macnihii ugu xoogga badnaa, ugu khibradda badnaa oo iyo saraakiishooda diyaarad lasoo saaray ogaayeen, Farmaajo loo soo diray. Soo ma aragtid? Waayahay, laakiin ma ogeyn in ciidan kale booskooda lagu bedelay. Xalay soo weerartameen. Xabadda waa ku maqashiin karaa xataa haddaa rabtid. Tii dheereedaa dhacday ogow, waaba kuu shidaayaaba. Xabadoo socota intaan ka maqlaayay weeraraa lagu soo qaaday nimankii Xasan Sheekh Maxamuud iyo ay soo direen. Tii lagu dhigay Ilaahay wuu ogaa. See loo galay he? See loo galay? See loo galay mataqaan? See loo galay mataqaanaa? Dhulka lala tumay. Xabaddaan ku maqashiinaya last night. Fiiriya, dhegayso, dhegayso.
Maxay fuulku waay?
Haye, way socotaa, intaas kama badin karo. Waxaa weeye sirdoon waaye warka. Soo ma jeedid? Weeraray ku qaadeen. Qodobkaasi waad iga haysaa. Ilaalada Farmaajo haddaad ogaatay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo isaguna 2 maalmood kadib inay Garowe aadi doonaan sida qorshaysan haddaan kuu sheegay, maanta inuu baarlamaanka aaday iyo inuusan aadin ma ogi. Ballanta sidaasay ahayd, waddadana in lagu gaado Farmaajo, laakiin baarlamanka inuu kulmay dastuurka laga doodayo waan ogeyn, soo maa? Waxaan rabaa marka Shamuuri inaan u galo markhaatigii Shamuuri iyo saaxiibadiisii waxa ka soo kordhay. Waxaa jiray ma arkayse afar qofood oo markhaati furaayey ninkii Saleebaan Sayid Cali Macalin Da'uud oo hooyadiisu Shabaabka tahay, zakawaadka u qaabilsan, sarkaalad Shabaab ah, shaqana ay u dirsadeen Damuljadiid ninkan wax badan inuu laayo. Xaaskiisana markii sumee la yidhi saraakiisha iyo ma arkaysa siyaasiyiinta diiday, luulna macnihii qaaraji la yidhi si sirta bannaanka aan u bixin, oo hadda xoog iyo wax walba ay ku bixinaayeen in la badbaadiyo. Asalkiisana ninkan Shabaab uu ahaa. Waad aragteen idaacadaha waxa taagan. Afar qofaa markhaati furtay. Shamuuri waa tii la handaday oo shaqada laga joojiyey. Waxaa jiray nin kale oo labaad oo isaguna markhaati furay, inuu jiisaa in kale ma ogi. Eftin Hebel Cali nin la yidhahda ma jiraa oo maxkamadda taagnaa? Ninkaasi wuxuu u dhashay Digil iyo Mirifle. Aftiin Hebel Aftiin ma jiraa? Hebel Maxamed Aftiin miya? Cali Hebel Aftiin ma jiraa? Iftiin nin la dhahay ma jiraa oo markhaatiyaasha ka midka ahaa? Walaalayaal, ninkaasi isaga ah daraaddiisii saacadihii lasoo dhaafay waxaa loo dilay nin Digil iyo Miriflaa loo dilay oo bajaajla ah. Idaacadaha inay kuu sheegeen in kale ma ogi. Afar Habar Gidir ah iyo tolkooda meel ay joogaan degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir, ayaa ma arkaysa macnihii Raxaweyn oo dhan ma arki karnaa la yidhi. Sabab markii la weydiiyey waxay dhaheen waxaa nagu markhaati furteen oo aa noo raacdeen, yacni dadkii annaga naga soo horjeeday, gabadhii la gubay dadkeedaad caawiseen, wiilkeennaa markhaati ku furteen haddaad tihiin Digil iyo Mirifle. Sidaasi awgeed.
Ma idin arki karno, waxaa weeye indhaha idinma saari karno, isma cunno, isma galno. Ninkii bajaajlaha ahaa wuxuu yidhi, niman yahow, aniga markhaati ma furin, markhaatidana Soomaali oo dhan baa furtay. Kiiskaasi annaga maxaa iskaan dhex geliyey? Sawr Digil iyo Miriflamatid eelaayow eelaygu dhalay, kii markhaatiga nagu furay baa walaal tihiin intaan noolaan lahayd. Dhararac Shamuuri iyo waxaa loo dilay aftin daraaddood. Adinka iyo kuwa jareerta ah markhaatida nagu furay waa idin laynaynaa baa layidhi. Horta ninkii meeshaa la dhigay Digil Miriflaha kow waa saacadihii lasoo dhaafay, moogta Hodan bay ka dhacday dhacdadaasi, idaacadaha inay sheegeen ma ogi. Isla markii nin isagana Digil iyo Mirifle u dhashay oo askartan Habar Gidirta ah, macnihii raxaweynimada markhaatigaasi daraaddeed wiilkan u dilay u jeeday, isagana wuu soo dhaqaaqay. Kuwa Habar Gidir oo dariskiisa ah dhararac isagana haluu ka dilay. Marka Habar Gidir hadda macnihii halay dileen oo Digil Mirifle ah, markhaatigaasi daraaddeed ay Hodan ugu dileen. Digil Mirifle isagana hal Habar Gidir ay dileen, halay halaa la kala qabaa. Habar Gidir marka waxay soo dhejisay, annaga ma arkaysa ninka Digil Mirifle aan dilnay xabadda way nooga fakatay, cidda dishay lama oga, ay soo dhejiyeen hadda Digil iyo Mirifle. Laakiin keena qas macnihii intuu baxay askariga Digil iyo Mirifle ah macnihii kascaduu u dilay. Marka kan maxkamadaha lasoo taago hadda saasay leeyihiin, kan Digil iyo Miriflaha maxkamada lasoo taago, qofuu dilay waa la dilayaa. Laakiin kan Digil iyo Miriflaha gardarada lagu dilay, nin adinka idinka dhashay oo Digil iyo Mirifla ah ayaa maxkamadda markhaati ku furay wiilkeenna inuu wax gubay daraaddeed ninka miskiinka ah Digil iyo Miriflaha iska socday loo dilay. Kaa waxay dhaheen cidda dishay lama oga, ma arkayse waa laga shakiyey, xabado fakaday ahaayeen, macnihii meeshaan askar badan baa joogtay, cidda ku riday lama oga. Hadda ma fahmaysaa xisaabta? Hadda meeshaasay taagan tahay. Digil Mirifle iyo Habargidir way u bilaabatay shaqo fiican waay, wixii dhimanaya ha dhintaano, laakiin baabuurtii aan ogaa iyo ma arkaysa ganacsiyadii iyo taangishteelayaashii ee Habargidir ku noolayd xisaab hadday furantay. Inta aad arkaysaa soo dila. Raxaweyn 10 iyo 1000 laga dilay ma u dhammaanayso. Anaa ku dhahay caraday ka badatay, way isxisaabi weysay. Hadda ma fahmaysa? Halkoomar sidii Hutu iyo Tutsi shab in lays dhaho, ciddii yar ayaa baaba'aysee, ciddii badan baa dalka u haraysa. Hal mar waa rabaa, ma og tahay? Waa la ishelay hunfa iyo dooro wixii hallaabaya hawshay, macnihii edeb darro inay socotaa sharci maan, ma ogta? Ha, waxaa laga yaabaa Farmaajo duulaankii lagu qaadi lahaa in ma arkaysa Ilaahay dhinacan uu wareejiyo dadkan laga noogay. Digil Mirifle awalba soo edbiyey 99-kii ilaa iyo Mooragaabay ka soo erdiyey, ma og tahay? Haddana waxaan u malaynayaa say dalsay taariikh cusub inay furmi doonto. Horta ma arkaysa macnihii ilaalada Farmaajona xaalkeedu waa sidaasi, ma arkaysa Shamuuri iyo markhaatidiina waa sidaas. Marka qiyaas haddii nin Digil iyo Mirifle ammaantay Xamar loogu dilay, war qof adinka idinka dhashay ayaa wiilkeenna markhaati ku furay in uu xaaskiisi gubay, maxkamadda ka soo muuqday darteed loo dilay. Islaam allow, ninkii markhaatiga furay haddii gacanta lagu dhigo, nimankaasi ay jaanis ku helaan, maxay ku samayn doonaan ama maxay ku samayn lahaayeen? Ma dili lahaayeen mise way dayn lahaayeen? Sheega dee. Yacni marka aan leeyahay Shamuuri macnihii waa la handadayaa, naftiisa khatar bay ku jirtaa, macnihi nafteena way siman tahay naftiisii, laakiin iyo saddexda qofood ee markhaatida kale kiiskan inta ka soo muuqatay, guddoomiyaha maxkamadda waa la handaday, ninka Abgaal u dhashay, hartay Abgaalka ee Bekar Gaabanaha ee ma arkaysa macnihi Xasan Sheikh uu u tegay markaan ku lahaa, ninka macnihi xeer ilaaliyaha, dhammaan handadaad. Handadaadana idaacadaha waad ka arkaysaan. Habargidir iyadaa idaacadaha taagan oo waxay leeyihin waa la eegi doonaa, goodi bay ku daraayaan. Marka goodiga ay ku daraayaan waxaa weeye hal hal baan idiin ugaarsanaynaa wey, ee intaan hub soo qaadano Digil Miriflena kuma aadno, Jareerweynena kuma aadno, Macnihii iskama keen celin karno, laakiin waxaan idinku samaynaynaa gaadaadile, waan idin gaadaynaa. Horta ciyaarta meeshaasay ku soo urudhay, kubadda meeshaasay maraysaa. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaan dhoweyd waxaan idiin sheegnay in uu doonayo inuu iscasilo. Markuu Turkiga ka noqdo inuu iscasiluu doonayaa, saasaan idin dhahna, moogta. Haddaba iscasilaadaasi meesha ay ka socotay baan kuu sheegayaa. Marka ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe Kismaayo markii ay ku kulmaayeen waxay ku soo kala tageen dagaal. Shirka jaraa'id ee idaacadda ay soo bandhigeen wax kama jiraan waay. Nimankaas way issoo dagaaleen. Haddaana ogaan doontaa sababta aan kuu dhahay Xamse markuu Xamar tago wuxuu doonayaa inuu iscasilo. Maxay isku dagaaleen? Waxay isku dagaaleen, Xasan Sheekh wuxuu yidhi doorashada waxaad ka dhigaysaa bisha Nofembar, Axmedow, hal mar maamul goboleedyada doorashada ha wada qabsadaano. Waa qodob. Qodobka labaad, dastuurkana ha furin. Maxaa yeelay Axmed Madoobe wuxuu rabaa dastuurka Kismaayo uu ku samaystay oo oggolaanaya saddex jeer inuu qofka u tartami karo, ilaa hadda waxa ku qoran in shan jeer iyo ka badan inuu furuu doonayaa, sida Geelle uu ka dhigay Jabuuti, maaragtay, furan, madaxweynaha mar walbuu soo noqon karaa, mar walbuu soo noqon karaa, xad male. Sidaasuu doonayaa. Maraykanka oo Maraykan ah laba jeer ka badan madaxweyne kama noqon karo qofka 8 sano, laakiin Soomaaliya wax la yaab leh ka jira. Haddaba dastuurkaasi furitaankiisi Xasan wuxuu yidhi jooji. Yacni Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa Axmed Madoobe meeshaasi inuu ka saaro, uusan soo noqonin buu doonayaa, inuu geysto qof. Haddaba qofka uu rabo inuu geysto waxaa weeye, bacdama dastuurkii ay iskula dhaceen isagii Xasan Sheekh Maxamuud, Waarikow ama Xamse, hadda macnihii wuxuu ku qanciyey waxaan rabaa inaan, ma arkaysa, adiga ku geeyo Kismaayo. Ninka uu rabo marka inuu geeyo Kismaayo waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud waa Xamse Cabdi Barre. Hadday u marto wax ka beddelka dastuurkana, hadday u marto, waxaa weeye wuxuu doonayaa in sidaasi bahasha ay ku shaqayso. Hadday u mari weydana laba afla waay, maadaama Garowe hawl ay ka soo socoto, Siciidani iyo Majeerteen buu doonayaa in kursiga ra-iisul wasaaraha uu ku qanciyo haddii federaalka Xasan Sheekh Maxamuud uu laali kali waayo. Axmed Madoobe marka isaga wuu fahmay Xamsihii shalay uu xagga u dirsaday in lagu garaaci rabuu ogaaday, moogta. Wuxuu yidhi dastuurkana waan furayaa, Nofembarna sugi maayo, oo intaa isu soo diyaarinaysid oo aad rabtid inaan jeegada aad i qabatid oo meesha iga tuurtid, miyaan ku sugaya adiga, Xasan Sheikhow? Maya, waxayga haddaan qabsanaya. Bisha shanaad ama bisha afraad, bisha lixaad ugu dambayn Axmed Madoobe wuxuu rabaa inuu isku caanashubuu rabaa, si la mid ah sidii Cabdicasiis Lafta Gareen Xasan Sheekh Maxamuud uu u yidhi Nofembar isug, oo markaan ku sugaayo maxaad ula jeedaa? Maya, Nofembar isug. Ma arkaysa wasiirka arrimaha gudahana doorashada wadaaya, mooryaanka Axmed Macalin Fiqi Sacadka ah ee Cabdalla Sacadka ah, waa ninkii Baydhabo ku duuladda oo ma arkaysa macnihii Bakaaraha gubaayay, kaasuu leeyahay kaasaa idiin maamulaya doorashada. Waatan uu dhahaya Cabdicasiis Lafta Gareen, Xasanow adiga majnuun maa tahay? Fiiri, madaxweynaha Soomaaliya soo ma tihid? Ha. Puntland Soomaaliya soo kama tirsana? Ha. Somaliland Soomaaliya soo kama tirsana? Ha. Maxaa wasiirkaaga arrimaha gudaha doorashada Puntland uu maareyn kari waayey? Maxaa wasiirkaaga arrimaha gudaha doorashada Somaliland uu maareyn kari waayey? Waayo adigoo madaxweyne ah Hargeysaa uga degi weyse marka ay leedahay Baydhabaan rabaa inaan ku nasto, Baydhabaan rabaa inaan baroosin ka dhigto markaa leedahay, ma arkaysa, waay Garoowe, ma arkaysa, aad u maarayn laadahay, aad u degi weyse? Oo annaguma kuwaasaan ka liidanaa? Sow ma ahin? Haddii qabiil ay noqotona qabiil qabiiladaasi la mid ah, haddii maamul ay noqotona maamul kuwaasi lamid ah, soo ma nihin? Markaad iigu soo marmarsiyoonaysid wejiga labaad ee dagaalkan dhulkan ka furaya, saaxiibow, wejigii koowaad maba soo dhammaynini. Aawo adiga deegaankii aad u dhalatay Caws Weyne? Aaway, ma arkaysa, Masagawaa? Aawa Galcad? Shabaab ayaa, ma arkaysa, sharax ku dheelaya, sharax, sharax, dumdum, sharax, sharax, dumdum, sharax, sharax. Shabaabaaba sharax ku dheelaaye xaafadahaagii. Marka nintiisii daryeeli waayey mateenuu daryeelaya? Adi taadiyaaba wax ka qaban weyday. 70 casho ku dhowaad Ayaa Dhuusamareeb fadhiday. Ya ciidankii meeshay ku leedeen, annagaaba idiin gurmanay, 8000 oo Digil Miriflaa meeshaas u dirnay, 10,000, 2000 waa soo cunteen, 8000 aa noo soo badbaaday. Marka adiga maxaan xoraynaya? Adaaba addoonkii Cali Yuusufa xorayn u baahane. Waa tii Lafta Gareen uu yiri. Marka waa soo tabaraysanayaa dastuurkan iyo arrimahan markaan meel iska soo saaro, aan macnihii soo aalamiinteeyo, anoo caaboon oo qoorta aan ku qaban karo oo madaxa Digil Miriflow iyo Biimaalow aan idinkaga fadhiisan karo, isuga. Yaa ka akhrisanaya adiga? Annaga ma islaamahagaan nahay? What are you doing? What the hell are you? Saasuu ku yiri baan ku dhahay Lafta Gareen. Hadda ma fahmaysaa? Taasaana keentay Xasan Sheekh Maxamuud cashar caawa aan geli doono inuu Baledogle ciidamo ku ururiyo oo ma arkaysa macnihii Baydhabay u lugaynayaan, waddaday isku furayaan, Shabaabay la daga Shabaabka laguu sheegayo waa lala dagaalamaya. Ciidankii Farmaajo waardiyeyn lahaa marka mayafuulka laga soo raray shalay oo Xamar loo soo qaaday, isla markii meeshii ay ka kaceen waa kan Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisii Mahad Salaad ay u direen Shabaab. Shabaabka laguu sheegayo waa lala dagaalamaa lagu leeyahay waa askartooda. Marka military iyo boliis oo duurka iyo macnihii magaalada ku kala jira oo villada ku wada qadeeya sheekaysta, ma Mahad Salaad iyo Mahad Karate baa kala duwan? Qofkii Cali Geedi waraysigiisi dhagaysta wax badan wuu ogaanaya. Cali Maxamed Geedi nin Abgaal ah, ninkaasi ka daacadsan oo dowladnimo ka doonaya anigu ma garanayo siyaasi ah. Wallaahi daacad waa. Warbixinno aan xaqiiq u ognahay ninka bannaanka keenay waa Cabdalla Deerow Isaaq, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka. Shariif Xasan baa dilay buu ku yidhi. Habar Gidir aan u adeegsatay, Habar Gidir baa macnihii guddoomiye baarlamaan isagoo ah. Xaqiiq waay. CV-ga Cabdalla Deerow wuxuu qorayaa Cabdalla Deerow RRadii buu ahaa, macallimiintii la foola marka laga reebo, isagoo RRA ah, BKM wata oo dhooqada seexanaya oo dhulkan Salballaar kusoo duushay la dagaalamay. Markii Baydhaba say dalsay 1999-kii la xoreeyey, shir ayaa Jabuuti lagu qabtay. Urur hubaysan oo dhan waa loo diiday, bulshada rayidka keliya macnihii dowlad dhisaysaa la yidhi. Urur keliya hubaysan ee meeshaasi lagu casuumay RRA buu ahaa, waxaana loogu talagalay in awoodooda lagu jabiyo markaas, because urur xoog badan oo dhulkooda qabsanayay ahaayeen, waa laga baqaayay. 71 xibnood ayay RRA dirtay, dagaalkiina way joojisay. Cabdalla Derow baa hogaaminayay. Derow markuu meeshaasi tagay waa la shukaamiyey. Shaati Guduud iyo Digil Mirifle meesha joogay inta laga dulqaaday, ilaan Digil Mirifle madaxweyne bay rabeen, Shaati Guduud ayaa meel la geystay, guddoomiye baarlamaana laga dhigtay oo maqaarsaar ah. Isagiiyaa Xamar keeneen. Ballantii uu ka baxay Cabdiqaasim, dowladda in Baydhabo la dejiyo, guryaha iyo beeraha macnihii laga kala dhammaado oo macnihii dowladnimo la qaato. Waatan Shaati Guduud uu ka baxay, uu dhahaya walaa Abdalla la boodboodo beenwu ha usame meeshaan Habar Gidir qori wax ku qabsan jirtay, qorigayga hadday wax ku qabsan weyday, dowladda Jabuuti ay tafta ku maratay, qalinkaygaan wax ku xukuma ay leedahay. Ha sinaantii agoyseen waa la diiday, Jabuuti baa diiday, waxaa kula taliyey macnihi Habar Gidir Hawiye, inkastoo waaba inin dareeraan uu yidhi. Sidii ay noqotay markii dambena Shaati Guduudi unbaa keenay Xamar iyo Cabdullahi is dowladdii rasmiga ahayd iyo Cali Geedi. Marka Cabdalla Deerow markii dambe waa tii Tiyeeglow baabuur lacaga inta loo soo raray lagu diray Digil Mirifle, tuun iyo Torobora meesha uu ka bilaaban doonto. Gadaaluu wax ka ogaaday. Markii gadaal uu wax ka ogaaday, gurigiisay bililqaysteen. Markii hore waxay dhihi jireen, way ammaaneen Cabdalla Deerow, boqor waaye, saasay say u lahaayeen markay ay ku shaqaysanayeen. Markii uu ka baxay uu yidhi cayr waa tuugo, beeraha dadkay haystaan, Habar Gidir dowladnimo ma rabto, gurigaygay bililiqaysteen. Xamar gurigiisa waaya guddoomiyihii dhammaa ee baarlamanka waa ku tuurna ay dhaheen, buraanbur ay u qaadeen. Haddana laba buraanbur bay yaqaanaan: midka soo dhoweynta ah markay kugu shaqaysanayaan iyo midka haddii dantoodu ay kaa waayaan oo aad ka soo horjeesatid oo fahamtid ay kugu caynayaan. Buraanburkii dambe waxay dhaheen: Cabdalla Deerow Isaaq, eelaayda tuugsiga ka celi, kareem uu ismari, saasay dhaheen. Isagana idaacaduhu soo fadhiistay, wuxuu yidhi Magaan tuuga weeye, Shabeellada Hoose xaaraanay ku haystaan, cambiyey jaraayaan geed. Ilaah u naxariista saaxiibkay, waa geedihii nin aqoon lu ahaa saas. Hadda ma fahmaysaa? Cabdalla Deerow markii dambe wasiirka dastuurka laga dhigay, moogta wixii uu og yahay, wuxuu yidhi dastuurka isaga iyo Doctor Axmed waxay ku qoreen dadkan federaalkay diidanaayeen, qof walba deegaankiisa xukumay diidanaayeen. Soomaaliya waa la wada leeyahay, dowladda waa gao alkufr milla wax say ulahaayeen Xasan Daahir iyo Dastuurku wuxuu ku qoray u dhashay iyo ku dhashay. Dalka waxaa loo kala xukumi karaa u dhashay. Nin wal meeshuu u dhashay uu xukumaya, meeshuu ku dhashay ma xukumaayo. Tusaale, Dhuusamareebaa ka timaaday, Baydhabo, Shabeelladoos, dhulkan waa ku dhalatay, ma xukumaysid. Ninkii u dhashayaa xukumaayo. Saasuu ku qoray dastuurka. Garow kan u dhashaa xukumi, Dhuusamareeb kan u dhashay, Hargeysa kan u dhashay, Jawar kan u dhashay, Xamarka, saasuu yidhi. Moogta waa marka la dili doono maalin Jimcaha. Dilkaasi Habar Gidiraa ka dambaysay, Shariif Xasana loo adeegsaday. Cali Maxamed Geedi waa ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Sir badanoo isagaa sheegaya. Warka waa uu ku dhacay baan u malaynaya. Haye, hogaamiye kooxeedyada iyo maxaakiimta way kala marnaayeen, way isla fadhiyeen. Isaga ku yidhi, anaa sawir ka soo qaaduu ku yidhi, iyo Xasan Daahir iyo dowladnimo ma ogolay. Ninkaan nin Hawiya runta sheegaya, mogta waay. Aniga marka fiiriya, warbixin aan ku siin jiray hadda ka hor ayuu Cali Geedi caddeeyey Digil iyo Mirifle siyaasiyiintooda oo waxgalka ah, dadka qandaraaska ku soo qaatay in Digil iyo Mirifle iyaga keliya ay xukumaan. Ma arkaysa, iyagoo u shaqaynaya cadowga Digil iyo Mirifle, habeen iyo maalin baa lala shaqayn ilaa hadda. Macnihi waa la ugaarsadaa Digil iyo Miriflaha siyaasiyiintooda. Laba nin bay ahaayeen, dadka ma oga, Shariif Xasan ninka la yidhaahdo iyo Mukhtaar Robow. Mukhtaar isagoo duurka ku jira, ninkaana macnihii dowladda ku jira, waxay ku heshiiyeen siyaasi kasta oo Digil Mirifle in la dilo, haddii sun lagu dili karo, haddii xabad lagu dili karo. Shaqaalay u ahaayeen Habar Gidir, Hawiyey shaqaalo u ahaayeen. Haddii Digil Mirifle la matalaayo, iyaga keliya inay matalaan. Waad ogtahay Mukhtaar Robow ganacsado waay, lacagtuu aad u jecel yahay, lacag abuurka uu ku jiro hadda waa yaabaysaa. Hadda ma fahmaysaa? Waxay isku qabteen oo keliya waxay wax soo dilaanba oo loo diro Digil Mirifle. Waxay isku qabteen markay ugu dambaysay Xaabsade, dilkii Xaabsade isku qabsadeen. Xaabsade waa la dilay, dadka ma oga, maogta. Xaabsade xabad laguma dhufan, laakiin sun baa la siiyey. Shariif Xasan iyo Xaabsadaa isku qataarmay lixdii gobol. Xaabsade oo soo hanuunay, khiyaanooyinkii fahmay, yaa oo ma arkaysa lixda gobol kala goyntooda diiday, oo Shariifka dhuunta u galay, yaa Shariif Xasan wuu taatikeeyey. Marka Robow marka duurkuu ku jiray, way isu gurman jireen, waa og tahay. Shariifka marka culays uu fuulo, Robow wuxuu dhihi jiray iisoo gurmo. Isla markii Robow tuutayaal 400 iisoo dhiib uu dhihi jiray. Tuutayaal inta macnihii u geliyo, habeennimo macnihii cimaamadda uu ka tuuro, ma arkaysa, hawsha uu qabto, uu habeennimo ka bixi jiray meeshii uu rabaa Shariifka in loo fududeeyo. Sidoo kale Robow marka la weerarana Shariifka, dowladdii Baydhabo macnihii wuxuu u diri jiray ciidamo abal iyo wuu ku ilaalin jiray. Marka sidaasay isu gurman jireen. Markay isdagaaleen waxay ahayd Xaabsade. Robow wuxuu ka biyo diiday dilka Xaabsade. Marka hornew siyaasiyiin Digil Mirifle inaan dilno waa isku ogeyn, laakiin Xaabsade ma maxaa waaye? Meesha ay iska qaniineen waa meeshaas. Taasi markay iska qaniineenna, ninkaan hala xira markuu leeyahay waay intaan kursiga uga tanaasuli laha ilan macnihii Lafta Gareen iyo Robow labadaba dowladdaa keensatay, musharaxiin ay ahayn moogta meesha, laakiin madaxweyne Shariif Xasana ka ahaa. Markii loo tagay lowra awoodan iyo waxaan Digil Miriflaa la badbaadiyey, Mukhtaar u dhiib ninkan oon la iga xirin ama la ii siixin, ani meeshaan kama tagayo markuu dhahayo. 4 milyan markaasuu qaatay markii loo seexay in la dilayo ama la xirayo Robow. Robowguna marka khiyaano watay. Khiyaanadu watay waxaa weeye in Dhacadda iyo tiimkan looba u shaqaynayay. Markii dambe aa ogaan doontaan Xamar markii la soo daayay oo in Dhacda uu lahaa Robow si joogtaan ula xiriiri jiray Baydhabo markuu joogay, talooyinaan siiyey. Marka ninkii biyaha webiga naga iibinayay leeba, ma arkaysa macnihii. Markii dambena Axmed Madoobe amiirkaygu ahaa uu yidhi, waa ninkii deegaanadana haystay lixda gobol aan ka sugaynin amiirkiisa waay. Xasan Daahir Aweys aba afka furtayba, Robow waa wiilkayguu yidhi. Adiga kuwii aan la dagaal la shaqaalo haystay. Marka Cali Geediyaa kuu sheegay waxaasoo dhan. Hadda ma fahmaysaa? Waxyaaba badanaa ogaanaysaa marka arrimahan. Nimayow, info is power, been ma ahan. Warbixintu waa xoog. Marka aad xog ogaal tahay wax badan baa ogaanaysaa. Ilaahay wax badan baan ogeysiiyey. Ma arkayse, taasi waa taas. Magaalada Muqdisho Soomaalidii kale intoo laga soo baxay, Abgaal ayaa maalin walba la ugaarsanaya. Hadda rafaad baa taagan. Hadda Ma arkayse kuwo kale oo Abgaalna waa la dilaa la sheegaya saacadihii lasoo dhaafay, Habar Gidir baa dishay. Mid kale oo ganacsada ah South Africa ka yimaaday oo u dhashay beesha Abgaal, isagana waxaa weeye waa la cunay, waxaana loo cunay lacagtiisii $50,000 baa ugu jirtaa la yidhi. 50,000 oo dollar ayaa laga dishay koontadiisi marka lagala baxay, baabuurkiina waa laga qaatay, hadha hadhana waa lagu yeeriyey, ma garata? Aakhira loo diray ninkaasi. Hadda ilaa hadda Abgaal, ma arkayse, macnihii ma hayaan wax cadaalad ah, ma hayaan. Waxay leeyihiin annagu wiilkeenna ayaan u baahannahay in, ma arkayse, cadaaladda qofkii dilay la keeno. Habargidir iyadana waxay leedahay macallinkii la dilay Abgaal ha keenaano. Markay kuwaas keenaan ayaa Sayid Calina la dilayaa, ma arkayse, macnihii kan Abgaalka hadda ka yimaaday meelahaana markaasaa la dilaya. Ilaahay baan kugu dhaarshay, macnihii hebel haddaan la keenin oo wax dilay, annagana keenna oo wax gubay la dili maayo, xaq miyaa walaalayaal? Waxa aan hadda baranayno waa sidaasi: hebel haddaan la keenin, annagana keeni. Marka Habargidir iyo Abgaal inay tiyaatar nagu dheelaan ma xaq baa? Ha gacanku dhiiglahaasi la dili maayo ilaa iyo Abgaal kuwoodii la keeno. Sidaasaa taagan, xujadaasaa taagan. Haddana ma arkaysa macnihii Digil iyo Mirifle iyo Habargidir bay u qasan tahay. Habargidir maxaa adinka haddaad tihiin Digil iyo Mirifle markhaati u furteen oo wiilkeena inuu wax gubay? Maxaad maxkamadda u timaadeen? Qof idinka idinka dhashay muxuu maxkamadda u yimaaday? Ayay qof shacab oo Digil iyo Mirifle u dileen saacadihii lasoo dhaafay. Waxa wax dilaya waa Habargidir oo darayska dowladda Soomaaliya wata. Markii ay dileen nin askari oo Digil iyo Mirifle u jeeday, isagana wuu baxay, Habargidir dariskiisuu ku bilaabay qararac qofuu ka dilay. Habargidir waxay tiri annagu qofka Digil iyo Miriflaha cidda dishay ma naqaano, dhowr qofood baa xabad ku furtay, ma arkayse kuu yahay lama oga, shaki baa macnihi xabadda loogu furay, amni baan ilaalinaynay, ciidan dowladeed baan nahay, laakiin annaga keenna Digil iyo Miriflow kas cad baad u disheen, keena askarigaasi, maxkamad baa lasoo saaraya. Digil iyo Miriflena waxay dhaheen waan u kala qabnaa, finito la musica. Haddaad wax kala dili kartaanna idinkaaba awal dilka bilaabaye, gacmihiinu ma oodna mana xidhna. Habargidiray tabartaa, Raxaweyna meel walbay socotaa, bagaashiyay leedahay, dukaamay leedahay, iskuulaadka, jaamacadaha, meel walbay joogtaa. Waxaad dili kartid dil, xisaabta meeshaasay joogtaa. Marka wixii ku soo kordha waan isla joognaa. Sheekadu waa hadha hadha, waxaa weeye gowrac ayaa inoo saaraya insha Allah.
Gardaro gardaran guryaha lagu go'ay, noloshan laysu gubay, gardaro garle. Gardaro gardaran guryaha lagu go'ay, noloshan laysu gubay, gardaro garle.
Maxaa girgira kulul garabaysu geliyey, golxow dararyaali galowga laysaga aasay, godkii godkii loola kala hoyday. Maxaa girgira kulul garabaysu geliyey, golxow dararyaali galowga laysaga aasay, godkii godkii loola hoyday.
Garaafooyinka gantamaya, gafuurka laysu taagayo, garashadii luntayo bugan, maxaa galaasyo gowlaysaga siiyey? Garaafooyinka gantamaya, gafuurka laysu taagayo, garashadii luntayo bugan, maxaa galaasyo gowlaysaga siiyey?
Guurdigii dhaqankiyo guddigii anshaxo garta loo dhiibi jiray, maxaa golahayo geedka looga Garta loo dhiibi jiray maxaa golahayo geedka looga waayey? Gacalkii macaana geenkii isjeclaan jiray.
Maxaa gooni kala dhigay gabaahida garaaniyo gabraarta geeridu wadatiyo? Gowrac, gowrac yaana baray, gowrac, gowrac yaana baray.
Gacalkii macaana geenkii isjeclaan jiray.
Maxaa gooni kala dhigay gabaahida garaaniyo gabraarta geeridu wadatiyo? Gowrac, gowrac yaana baray, gowrac, gowrac yaana baray.
Gacalkii macaana geenkii isjeclaan jiray.
Maxaa gooni kala dhigay gabaahida garaaniyo gabraarta geeridu wadatiyo? Gowrac, gowrac yaana baray, gowrac, gowrac yaana baray.
Cadaaladda ha guulaysato. Nin booliisa ayaa xaaskiisu ay ku gubtay magaalada Muqdisho, sidaad aragteen. Dad kalena waa la dilay. Dhiiggu waa uu qubanayaa. Dalkan badbaaduu u baahan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud wuu dharqaan dhabanayaa. Garoowe waxbaa ka soo socda. Firdowsa